Ciidamada ammaanka iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa maanta si wada jira ugu soo bandhigay qalab ka kooban qoryaha baasuukaha AK rasaas iyo weliba walxaha qarxa xarunta birmadka ciidamada booliska ee magaalada Hargeysa. Bandhigga hubkan oo ka koobnaa noocyo kala duwan sida qalab walxa qarxa lagu tilmaamay oo isugu jira budooyin noocyo kala duwan oo rimoodyo, kuwa qaraxyada meelaha fog laga haga ah iyo weliba qoryaha baasuukayaasha iyo qoryaha AK ayaa waxaa lagu soo bandhigay xarunta ciidamada birmadka ee magaalada Hargeysa, iyadoo munaasabadaasi ay ka qayb galeen wasiirada arrimaha gudaha Somaliland Dr Maxamed Cabdi Gaboose iyo warfaafinta Cabdilaahi Cismaan Jaamac Geeljire, taliyaha ciidanka booliska Somaliland, taliyaha ciidanka qaranka iyo madaxda laamaha booliska kala duwan ee magaalada Hargeysa iyo ciidamada guud ahaan ammaanka. Waxa ugu horeyn warbixin ka bixiyey sida lagu soo qabtay qalabkan taliyaha ciidanka booliska Somaliland Cilmi Rooble Furra Cilmi Kabaal.
Marka waxaan halkan kusoo bandhigay laba xaalo labadaba inuu booliisku dadaalayo, mahadnaqna uu ummadda ka muujiyo waxa iyo wax ka badan ay qabteen labadii wiiga ugu dambaysay.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Dr Maxamed Cabdi Gaboose ayaa tilmaamay inay arrimahan lug ku leeyihiin dad u dhashay Somaliland, isagoo shacabkana uga mahad celiyey iskaashiga ay u muujiyeen booliiska, taasina ay tahay tallaabada hirgelisay qabashada qalabkan.
Waxaanay dibad nagaga imaan hubkaan ad arkaysaan, dayuurad inta lala soo fuulay ama gaari Muuse hoosti inta lala soo fuulay Somaliland lama keenin. Muwaadiniin Somaliland ayaa laga iibi, muwaadiniin Somaliland ayaa taakulanaya doonta iibinaya, muwaadiniin Somaliland ayaa baska saaray. Haddaba haddii 98% dadkeennu nadiif yihiin, waa inaad ku tala gashaan inanka gurigaagu joogaa inuu qayb ka noqon karo burburka gurigaaga iyo mustaqbalka, inuu ka mid noqon karo dalkaaga burburinta adoo u haysta inankaaga wanaagsan. Intaa yar ee nagu dhex jirtaa waxay geysan karaan baaba iyo hoog aan laga soo kaco.
Wasiirka warfaafinta ee Somaliland Mudane Cabdilaahi Cismaan Jaamac Geeljire waxa uu fariin culus u diray shacabka Somaliland.
Shacabka ayaan halkan waxaan abiil uga dirayaa oo aan ugu baaqayaa inay ciidamada la shaqeeyaan, inay nabadda ilaaliyaan, inay haddii ay badankeeda leeyahay waxay dareemaan iyo dooc iyo dareen wixii ay maqlaan ay soo gaadhsiiyaan ciidamada ugu dhow. Waxaan ka warqabaa in ay wasaaraddu diyaarin doonto haddii la yidhaaho nambaro gaara oo lagala soo xidhiidho oo degdega, oo sidii 911 kii oo kale dabada ama 999 kii wixii la odhan jiray, oo ay dadku kala soo xidhiidhi doonaan ay wasaaraddu gacanta ku hayso. Laakiin inta ka horreysa, annagoo og oo ka warqabna inay dadku iminka dadaalaan oo ay wixii yar ay arkaan ama bliiska usoo sheegaan, haddana waxa lama huraan ah oo aanu aad ugu adkaynaynaa ummadda inay feejignaadaan, inay deg deg usoo gaadhsiiyaan halka ugu dhow ee ciidamada amniga.
Taliyaha ciidanka booliska Somaliland ayaa daboolka ka qaaday in dad ku siman ilaa 17 qof oo eedaysanayaal u ah qalabkan lagu hayo, gacantana ay ku hayaan ciidamada ammaanka ee Somaliland. Khadar Maxamed Cakule, Universal TV,